Warnimayo idaaya, walaalkiinaan ahay, waa idin jeclahay. I don't know meesha igala dagaalsan tihiin. Maanta aaladan yarta igula saaxiibi la'diine, haddaa hanti yeesho ama haddaa maal yeesho, qaab nooca igula saaxiibaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adigo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawad. Ugu horreynba si aan la soctaa sidoo kale muuqaalkan garay mahadsantiin. Jumco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa rabaa in hal iyo laba ka dhaho Zaki Soomaali dhibaatada xoogan lagu haayo iyo video ugu dambeeya soo duubo oo aan aad iyo aad ugu qiirooday, isla markaasina ay dad badan isoo direen. Wiilkan lagu magacaabo Zaki Soomaali oo youtuber ah, sidoo kale tiktoker ah oo ku nool Nairobi, inkastoo haatan oo Malaysia meelaha uu safar ku marayo. Waxaan aad iyo aad ugu naxay markaa muuqaal liisoo diray isagoo ka cabanayo dad isaga ku dhegan oo yacni YouTube-kiisa doonayaan inay ka xiraan.
Dadkaana hantiilayaashii, dadka dabaqyada le, maxay bodyguard u samaysteen? Kibir badnaa aan dhihi jiray, ileen waaba dad qaatir billahi taaganba. Waayo anoo 180,000 oo qof iska wato aa badbaadi la.
Zaki Soomaali muuqaalkiisa intaa daawan ka hor, dadkaasi horta waxaa dhihi lahaa: niman yahow, wiilkan Soomaaliyeed maskiinka ah meeshan waa ka xamaashtaa, waa ka shaqaystaa. Shalayto markuu YouTube soo galayay ma garab qabani, maanta markuu YouTube kala kacsaday inaad ka xirtaan maaha ood report dhahdaan. Waa wax laga xumaado qofka biniaadanka meesha ay wax kasoo galaan inaad ataagareyso. Muuqaalka uu soo dhigay wuxuu title kaga dhigay "Dadka ani waxba iima ogola, last video". Waa yaa YouTube dhinac salaameeyaba isagoo leh waa last video aan YouTube kasoo dhigo, because waxaasoo kale waa doqonnimo. Qofka biniaadanka ah meesha uu micnaha ishiisa wax ka fiirsado lama toogto. Haddana wiilkan waa maskiinba, ninkan nin qabyaalad iyo waxyaabahaas gala maaha. Ugu horeyn muuqaalkiisa aan dhamaysano, kadib hadalada oo ku hadlaayo ayaa wax kala dhex bixinaa isagoo dacwo ka ah dadkaasi bay la daawada.
Haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday galab idin tahay galab wanaagsan, haddii ay subax ku tahayna subax wanaagsan. Aniga waxay ii tahay 7 saac oo habeenimo ah. Haddii 7 saac oo habeenimo ah, maxaa igu kalifay inaan YouTube duubo? Runtii waxaa waaye afkana ka qosol, qalbigana ka oy waa sheekada, ma fahanti walaalayaalow? Wallaahi bilaa ba idinma sheegayo. Maalin walba waan awoodaa inaan YouTube-ka soo fadhiisto oo aan cawdo oo aan dhibaato sheegto oo aan dhaho waa la haystaa oo aan dhaho halkaanaa lagala diriraya oo halkaan. Laakiin dee dabeecadaha iyo dhaqanka noocaasa dad fara badanaa ku nacdeen. Anigana dee maadaama aan ahay da'yar hadda soo baxayo, loona baahan yahay contentiga iyo wuxuu soo gudbiyeyna ay dadka jecel yihiin, ma rabo in laigu arko cabasho fara badan iyo in anigoo oynaya iyo anigoo dad ka eed sheeganaya in laigu arko. Waxaa u baahanahay timekeyga inaan ku bixiyo wax wanaagsan iyo wax qurux badan oo ummadeyda farxad gelin kara. Hase yeeshee hadda anoo idinku dheeraanaynin, waxaan rabaa meeshaa inaan ka gudbiyo fariin ka socoto Zaki Soomaali aka Maska Madow, kuna socoto the haters. Walaalayaalow, maalmahan saddexda beri ah YouTube-kayga waan ka maqnaa. Saddexda beri ka horna YouTube-kayga markaad dib ugu laabatid, waxaad dareemaysaa in YouTube-kayga uu fadhiyo oo like jilbaha uu u laaban yahay. Aniga yacni maanta nin ma ihi ee ku yartahay dadaal, mana ihi nin uu ku yaryahay yacni inuu juhdi badan ku bixiyo YouTube-kiisa si uu u samaysto shacab. Walaalayaalow, been idinma sheegayo, waxaa jiro dad u malaynaya inaanan ayaga ani ka warqabin, laakiin aan rajeynaya clipkan markay daawanayaan ay ogaadaan inaan ani ka warqabo shaqada iyo hawsha ay wadaan oo aniga dhankayga ay ka wadaanna. Walaalayaalow, ha ogaadaan videogaanna hadda waan rajeynaya inay daawanayaan. War ogaada, ani waa idinka warqabaa. War niyo, YouTube-kan waa hantideyda. War YouTube-kan waa maalkayga. War YouTube-kan anaa kusoo dhintay. War YouTube-kan waqtigaa iga baxay. War YouTube-kan dartiis dadaa isku nacna, dadaa isku jeclaana, dadaa iskula saaxiibna, dadaan saaxiibtinimadeena ku kala go'day. War aaladan anay gaar ii tahay, anaa waqti gashtay. Sorry, bawra ay ag maraayo. Anaa waqti gashtay, anuu juhdi iiga baxay. Marka walaalayaalow, nin rag wuxuu waqti iyo juhdi geliyey oo uu ku dadaalay inaad si dheedheel aad ku bixisid ma ila wanaagsana. Like waa wax laga wanaagsan yahay, waa wax laga fiican yahay. Waan rajeynaya inaad fahanteen hadalkaygana. Dee kolley afarta qof iyo saddexda qof uu ku socdo way isdareemayaan, laakiin waxaa lama huraan ah bulshada aniga daawanaysa mar walba inay yaabeyn oo isleeyihiin waa kuma qofka ninkaa haysto ee muu magacaabo. Inaan qof magacaabo sharaf uma arko, inaan dhaho hebelow waa adiga idaana sharaf uma arko. Like 60 years to come qofkaas sharaftiisa iyo like anigoo ka yar iyo asoo intaa la eg inuu aniga idaba ciirsay inaan bartaan ka sheego, asagaba waxay u tahay dib u socod. War walaalayaalow, faraha iga qaada, waa idinka warqabaa, mar walba waa idin arkaa.
Ani maal ma lihi, oo hanti ma lihi, oo baabuur ma lihi, oo guryo ma lihi, oo like maanta wax adiga aan kugu dhaama ma jirto, oo yacni nolosheeda ayadaaba iska basiid, oo funaanadan qalalan iyo buumaha yarkaan iska qabaa. Hase yeeshee haddana Ilaahay farxaddan iyo like isiiyey opportunitygan iyo inaan dad hortooda wax ka sheegi karay, inaan dad madadaalin karay. Ilaahay isiiyey fursaddaas. Ma fahantaa rajeyna? Fursaddaas adigana kaama maqno. Haddaa u baahan tahay waa u bareeri kartaa. Like culeyska is saaran, walaalayaal, dadu iga haystaa, dadaa rabaan inay curyaamiyaan, dadaa rabaan inay mustaqbalkayga ku ciyaaraan, dadaa rabaan yacni oo aanan waxba ani ii ogoleenba, oo aan rabinba inaan tilaabo yar qaad. Ma fahanteynaa rajeyna? Warnimayo idaaya, walaalkiinaan ahay, waa idin jeclahay. I don't know meesha igala dagaalsan tihiin. Maanta aaladan yarta igula saaxiibi la'diine, haddaa hanti yeesho ama haddaa maal yeesho, qaab noocee igula saaxiibaysaan ama qaab noocee isku wada heshiinayna? Waxaan leeyahay dadkaana hantiilayaashii, dadka dabaqyada le, maxay bodyguard u samaysteen? Kibir badnaa aan dhihi jiray, ileen waaba dad qaatir bilaahi taaganba. Waayo anoo 180,000 oo qof iska wato aa badbaadila, ninka dabaq iskale xaguu joogaa marka? War walaalayaal oo idhaafa, war nin walaalkiinaan ahay, war hamiyaan leeyahay, war meel fogaan raba inaan gaaro, war idhaafa, hay curyaaminina, banaanka Ilaahay iga mara. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid midaan idin aqaanaa, magacyadiinana wallaahi lacadiim mid midaa u sheegi karaa oo wallaahi ah. Ee walaalayaal oo idhaafa, waa idin baryaa, waa codsi iga tahay, idhaafa. Ma rabo inaan isku halaawno, ma rabo inaan isku wasaqowno, mana rabo mid keena mid kale inuu madaxa la galo. Dadaal, wax samee. Ani still meel ma gaarin. Maanta 180,000 aa wataa, 1 milyanna ma wati, 500,000na ma wati. Ma fahanteynaa rajina? Soo marka maanta maxay tahay waxay igala diriirsanta? Please idhaafa, banaankana iga mara. Waa idin baryaa, codsi iga tahay, banaanka iga mara. Like haddii ay dhacda mar kale inaan YouTube-kayga soo fadhiisto oo aan aniga idinka eed sheeganayo, maba dhici doontee, waa idin mention garayn doonaa magaciina. Waayo xumaan xumaan ku gudmo wanaagsana, laakiin marka dambe waxay tegi doontaa xumaan xumaan ku gud, samaanna samaan ku gud. Waa idinka aamuso, waa idin dulqaata intaan ka badan. He aniga marka waa nin raga ah, manaagaa qabtiinaya, waa may iga xishooda, faraha iga qaada. Da'yarkaas magaaladiisa iska wareegaya, dadkiisa dhexda iskaga jira, ani maxaa yartaa niyo? Anyway, insha Allah, yani qalbiga sidaan ka dareemaya aniga aqaano. Videogana kuma dheeraanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soona duceeya Soomaaliyeed.
Okay guys, hadalkiisa waxyaaba badan kala dhex baxnay. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay warnimayow idaaya. Maanta wuxuu leedahay hanti lahaa maxay u sameeyay YouTube ay qori raadina. Sidoo kale waxa uu dhahay last video waaye aa soo dhigay YouTube-ka. Sikii waxaan ku dhihi lahaa, warniyow, YouTube-kii aa kusoo tacbeeshay dad ku eryanaya ha uu tegin. Doqonnimo waa waxaas. Qof adag iska dhig, shaqadaada wado. Qof kastaa cadow leh, qof kastaa lasoo weeraraa, qof kastaa wax la ogoleen. Marka aad adeeg muujiyo, waxaaga wado, dad baa ku jecel. Fiiri, labada qofoo doonaya inay ku curyaamiyaan, labadaas qof waxaa ka badan inta Soomaali ee ku jecel oo subscribe kuu saartay. Dadkaas tixgeli markaad haka tegin, YouTube kuu baahan yahay, hana macsalaamin. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka isaga ugu dhagan leh inuu nabadgelyo ku heli doono insha Allah. Marka waxay noo baran muuqaalkiisa wuxuu yidhi comment waxaa idin leeyahay peace.